Lacagtii kabninka ahayd dad in badan baa laga xareeyey, waa laga qaaday. 22-kii ayaaba maxay ahayday lacagaha la dhiibay, 23-kii ilaa iyo 24-kii oo dhammaadoon bishii 12aad ku jirno, wax maaragtay waxqabada iyo wax soo socda midna waa la arki waayey. Shacabkii hadday halkaas soo istaageen oo yidhaahdeen xaafadaha qaarkood, weliba maha xaafadahoo dhane, ay yidhaahdeen waar heedhaha dee dhaqaalana waana laga qaaday, hawshanna mar horaa la yidhi halaysku oga layska bilaabe dee maayirkii meeyey? Maayirkii baa la raadinayaa. Maayirow soo bax, maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Inaad arrinna shacabkayaga la xidhxidho oo maayirku uu dad u khaasa, ciidana u khaasa uu soo dirsado oo la idhaahdo ha la xidhxidho, dee inaadeer xidhxidh inana loogu hanjabo, ayagoo weliba xaafadaha yaga lagaga soo baxay si qurux badan oo aqoon, ilbaxnimo, degenaansho, sharaf iyo karaamiyo haybadi ku dheehan tahay ayay u soo baxeen. Dhagax may tuurin, hanti may boobin, dhiig may daadan. Dadkii wax bililiqaysan jiray ee mataqaanaa in islaanta xabadda muuska ah sidata kala carari jiray may noqonin. Dad gaajoonaya oo ku dhex qarinaya waxboobo wax dhac may ahayn. Si waxay u soo istaageen aqoon iyo ilbaxnimo ku dheehan tahay. In la yaaco, ciidan inta loo diro, la ururiyo, xabsiga lagu guro, la idhaahdo weliba xaafadda 150-ka, iyadoo saldhigyadii kale ay joogaan Nayuu Hargeysa yah oo isla xaafad Garxajisa, ila Nayuu Hargeysa waa laogyahay, Isxaaq baa waxa kuri iska leh, ayaabaa lagu ururiyey inta 150-kii iyo daloodha iyo dhulkii iyo aaggii iyo xaafadahoogii laga soo kaxeeyey baa lagu soo ururiyey Nayuu Hargeysa. Ma fahmin hallaa way dhacday ti war ciidanka dhalinyarada la soo dayay baa layidhi, xaq looguma laha in la xidhee. Cashuurtu waa dembi. Cashuurta hadday dembi tahay in la diido. Maayir Mooge shalay markuu Soolteeka kursiga ku fadhiyey wuxuu ku dhaliilayay Soolteeko shacabka, wuxuu ku lahaa ha bixinina cashuurta maadaama wadooyinkii ay jajaban yihiin, waxna laydiin qabanaynin, xaq baad u leedihiin inaad cashuurta diidaan. Ya 5000 oo saxeexa haddaad heshaanna maxkamadda weliba aad u gudbisaan si xilka looga qaado maayir Solteeko. Shalay wixii markuu dhurayay qalad may ahayn in maayir Mooge iyo inta la garaadka aba ee daba socotay ee la mudaharaadaysay, heer waxaa la gaadhay maayirka maayir laga soo garab saaro Solteeko, maayir iyo ku-xigeen loo sameeyo. Annagu inaader waxaanu arkaynay markaas Soolteeko reer Hargeysa xaafado ka midayna mincaynay dee xaal ay maaragtay tabashadooda iyo mincaaradooda ay muujinayaan, waanu uga dhacnay. Laakiin iminka annaga maxaa nagu dhacay markuu maayir Garxajisi xaafadii ka noqday, magaaladii maayiru ka noqday, oo weliba la wada doorto, 26,000 oo cod ah miiska loo saaray, ya oy weliba labadiisii xisbi diideen inuu maayir noqdo, oo Muuse Biixi Cabdi intuu soo fadhiistay uu yiri Solteeko, Solteeko, inaadeer halhaa ka baxo, iska daa maayirkan maanta aynu maaragtay xilka ninkanaa loo dhiibayahay, oo uu hiiliyey weliba inuu ku guulaysto kursiga ku fadhiisto Muuse sabab ahaa. Maalintii dhaweytoole wuxuu awoodi kar waayey maayirka ka lagu sheegayaa inuu kasoo ag muuqdo suuqii dhammaa ee la furayey. Ayuu wuxuu ka lex jecleeyey inuu Muuse Biixi Cabdi soo ag istaago oo uu suuqaa la furaya ka qayb qaato, isagoo qabiil nacayb miyaa ku jiray? Sababtu maxay tahay ma garanayno.
Haye, inaad daso gaabi.
Kabdacase iyo kabo iyo balaayo iyo cay intuu halkaa dhalinyaro ciyaal kudaafa u soo ururiyey, uu u diyaariyey geesh dhan, ayuu wuxuu yiri ma ku caaya Muuse Bixi halkaa oo ku qayliyo, kaba ku tuurtuura, ku salaama. Kaaga daranta annagii baa maanta oof wareen inta naloo soo dhex joojiyey xaafadii ayaa waxaa nala leeyahay gabaarida waa la laynayaa, magaalada laga saaraya. Haddaba dhegayso adeer, annagu now Gabaarey waxaan kuri ciddii abaa baxay doonta. Hargeysana yaa Gabaarey ku ah, yaanse ka ahayn, waa la wada joogaa. Qalbi Wareen baa soo baxaye. Oof Wareenow, weli maad hadlin, weli wuu aamusanya. Oof Wareen muxuu la hadli waayey? Waa hanjab yaqaanaa un miyaa? Qalbi Wareen intuu soo baxay weli muu hadlin.
Haye, bayadar soo gaabi oo farax noo amaanine soo madowdiya.
Oof Wareen weli hadal lagama hayo. Qalbi Wareen intuu soo baxay muud ku galay. Ku soco adeer. Waxaan idiin sheegayaa haddaba yaanu idiin maqan ciidankayga madanigii, ciidankayga madanigii.
Inaad su'aal mid weydiiyaa.
Deegaankooga iyo dadkooga ilaashanayaan.
Walaala, one second, Sultan.
Okay, inaad No,
Engineerka kaa horeeya. One second, one second. Markaaga.
Hay, su'aal baan weydiinaya, just su'aal. Inaad qof kasta ciidamada madaniga wuu samaystay, idinku waa calaacalisaane, ciidamada madani maxaa u samaysan weyday isagoo qabiil kasta samaystay? Iga jawaab intaas.
Ku soco, inaadeer. Injineerka ku soco. Wait for your turn. Markaaga su-aasha weydiisa markaas.
Haa, way salaamaya. Marka hore aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamay, soo dhawow geesi, waa ku salaamay.
Inaadeer, aad baan kuu salaamaya, sufilanay boqor. Anigu horta waxaa meeshan yaalla nin waliba wixii uu maaragtay haddii Alla ka dhigaa shalay sameeyey ee sunnaha dowladnimaday ka mid noqonaysaa. Shalay wixii kula khaldanaa rag shalayto lahaa waanu duminaynaa, waanu baabi'inaynaa, qaran ma jiro, waa la laalaabayaa, Hargeysana waa lagu kala guurayaa, xabadduna way dhacaysaa baa kule maanta qaranka, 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 barida qaranka, qaranka wax diidayaa ma jiro. Annagu haddaan nahay beesha reer Daahir waxaan u haynaa baysas waaweyn baanu diyaarinay nimankaas Subeer Awal. Baysas waaweyn baanu idin haynaa xagga xeebta iyo xagga hawdka iyo xagga Burco, dhan walba baysas baanu idinka haynaa.
Haye, iwad sheekada. Waana xug ma hadlaa, war ma hadlaa, Habar Jeclay. Ciidamada madaniga ee
Anaga Habar Jeclo.
Okay, ciidamada madaniga ee Subeer Awal maxaa lagu diiday? Ii sheeg, cad iga jawaaba.
Inaan ciidamo ma diidane ee dee adigu meeshaad u socotaan.
Kale waa la taageersay inaadeer, Habar Jeclana iskuma jirtee dee reer Daahir inaadeer awaliga iyagaanu iswadanay siyaasadda meel kastaba. Inaadeer, reer Daahir waxa weeyaan madax madax dhashay, madaxaasay noo saaran yihiin, annaguna waa iyaguna waa noo.
Xaggee degaan? Xaggee degaan? Xaggee degan reer Daahir? Waa xaggee degan horta?
Reer Daahir walaal meenad aqoonin, waa iyagaa iskaa bari doona.
Dee Sultaano walaala, inaan dad baa hadalka leh, hadalka uga bax. Injineer Salaaba hadalka leh, ku soco, injineer.
Waa mahadsantay walaal. Waa niyow de haddii Alla ka dhigayo malaa ninkaas Suldaan xoogaa hadal wixii baanu la qabsane ee hadday Berbere noqoto dee berigeeda iyo hadday Burco noqoto ilaa hawdkeeda oo laga bilaabayo dee Cali Saahid iyo Ceeg deris baanu lanahay, xuduud baanu la leenahay, ma kala goono ilaa hawdka sare Ciise Muuse nimanka lee Awal Bari la yidhaahdo.
Ma dhoqosh, ma reer Dhoqoshay baa tahay inaadeer? Isbaranay.
Dhuqoshi quraha odhan, Nasiye laga bilaabo, Nasiye, Libaax, Qaran.
Waran ma Adu xaggaa ma aqaane. Dhoqoshi, reer Dhoqoshay baa tahay soo maha?
Inaadeer may reer Dhuqushay may anigu, laakiin dee deegaankaanaa leh Dhuqushay, Xagal meesha la yidhaahdo haddii Alla ka dhigayo Beeye Dhaadheer, Libaaxle, waa degaan anigu aan leeyayo, dadkaygii iyo degaankaygii degan yahay.
Hay, raalli hawo inaadeer, weliga beri ma aragay, raalli hawo.
Weliba ciidamana waan ku diyaarinayaa, ciidamadaasina waa haddii Alla ka dhigayo jamhadday garab siinayaan nimankaas Subeerawal ee haddii Alla ka dhigayo meel kasta oo xarun kastoo dowladi leedahayna maalinta xilka loo wareejiyo ee guddoomiyuhu ka kaco, guddoomiyuhu wasiirka amnigu wareejiyo, meel kastoo dowladu leedahay waa weeraranaa, meel kastoo dowladdu leedahay waa weeraraynaa. Cid reeruma socono anagu gaara.
War inaad cidda weeraray ma jireen.
Waana uga baxdee maxaa
Qabiilkiisa dahay weerarka joojiya, maya, weerarka joojiya
Suldaanow, timekaaga sug please.
Haa, sababtoo ay tahay 7dii sannadood dowladdu waxay ka dhaqaaqi weyda dad gaara. 7dii sannadood haddii lays yidhaahdo waddo dhisa, shoobaraa lagu furayey. Haddii lays yidhaahdo haddaa cusbitaal dhisa, shoobaraa lagu furayey. Haddii lays yidhaahdo maaragtay horumar iyo nolol iyo maaragtay ceelal qoda, shoobaraa lagu furayey. Si aan legacy iyo maaragtay haddii Alla ka dhigaya credit wax la yidhaahdo aanay u helin dowladdaasi dhammaanteedba. Sidaa darteed haddii Alla ka dhigayo waa tilka biltilka, halkii aad shalay marisay baa la marinaya. Nimowna durbaan iyo waa Somaliland, war Somalilanti oo lagu kala xishoon waayey. Somalilanti xabad baa lagu kala oo fareen baa iminka wasiir kuu noqonaya iyo agaasime oo kule gabaarida waa la cunaya, cashuurtana soo bixiya, soo bixiya cashuurta. Shalayna wuxuu lahaa ciidamadii waa kuwa gabaarida intuu madaxa iskaga taago saraakiishii dirayska xidhnaa, haybadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ee lagu soo tababaray lacagta qaranka ee dirayska qaranka sitay ee qarankii oo soconayaha intaa madaxa laga gooya lagu kor dabaaldegay. How can it be possible? Maantana waa qaran oo cashuur baa la bixinaya, yaa laga gadayaa? Waxaa laga gadaya.
Dee Tallaabo taa waxay sababtay mataqaanaa maanta ninka Qalbi Wareen waa gaashaanla sare ninadeer, wallaahi been kuu sheegi maayo, waa nin gaashaanla sare ah.
Hay,
Waxay kaliftay maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland asagoo halkaa ay bilado ugu taxan yihiin oo gaashaanla sare ah Inuu maanta halkaa intuu saa u gooyo uu yidhaahdo
Maxaa gaashaala sare inaad maxayraa ka deed waa gaashaala sare.
War waxaan nacas tahay inaadeer naga tuura dee waxaan
Ma fureen. Maxay ma fureen?
Waxba ma fahansanaba.
Bahalkii hayaa waxaan tuura inaadeer.
Ninkani waxba ma fahansanaba.
Tuur inaadeer qofkii hayow naga tuura waxaan dhiciska ah. Inaadeer dhegaysta, wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninkaasi inuu ka soo dego ciidankii iyo waajibkii uu hayay qaranka yaa sababay mataqaana? Markuu arkay inuu ciidankii bilaa derajaba yahay oo ina yaroo sakhraano oo dub jiro oo tuugo bilaa aqooni intuu madaxa ka wada toogtay kaga wada istaagay, intuu ka degay buu yidhi tan hadday noocan haddayba tahayba, haddana xayeysiis loo sameeyey, xayeysiis shaw loo sameeyo, lagu xaragoonayo waa la isla duubayo. Intuu sidaa u dhigay ayuu yidhi nin waliba reerkiisuu difaacanaya iyo tolkaybaan iyo deegaankoogaan difaacaya. Yaa sababay? Yaa sababay? Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa caga ku jiita ee weliba alaankan isla sii saxan ayaa sababay. Dhammaantoodna ciidankii qaranko saasuu tusbax go'ay u noqday niyow oo uu uga dareeray meesha oo foreen maanta loo xayeysiinayo asagoo gacantiisa rag diray xirani ku maqan tahay.
Adeer fursad baad isu weydaarsanay maalin annagana inaad markiina bilaabay. Iyaradiiga inaadee.
Waar injineer tallaabo.
Inaadan heshay hal kelimad baan anigu oranaya inaadero ah horta maanaha jiriya mise idinkaa jiriya waa shalay guriga shirka laga dhahay. Anigu waxaan leeyahay jirinimada horta innagaa imika inaga bartaa, hadday tahay jabhad iyo hadday wax kala tahayba. Kelmadda ah reer Somaliland maanta jabhad baan la baxaya, dadkii shalay uu sheeganayay waxaanu nahay reer Facebook calanka kale buluuga ah sitay. Maanta marka adigoo jaarkoogii oo Gabili baanu leenahay oo caabudlaagteedaanu leenahay odhan jireen, markay arkaan adigiioo sita calan kale oo Somaliland duqeynaya, ma kula tahay magaalooyinkaaga in lagula duqeyn doono oo halka calankii kale buluuga ahaa ee Soomaaliya la keeni doono oo calanka Somaliland uu halkaa ka bixi doono oo dee nimankii Khaatumada, Khaatumo maaha, nimankii Samaroon ay halkaa iyaguna jaanis ka heli doonaan oo adiga ay halkaa dagaalka ala soo geli doonaan? Ma noqon kartaa taa? Waayo marka adiga maanaa jiriya adigoo shalay Somaliland maamulaya, markaad qaadato calan kale Somaliland tiri waan duminaya, iyaguna ma kula duminaya?
Waar sabaraan deegaankeeda xor bay tahay.
Walaala, anagu calan kale maanu qaadan horta taa ogow.
Yara sug in adeer, yara sug.
Maxaa calanka
May eeg, calan kale maanu qaadan haddaan
Dee in adeer
Hana duwin gabadhay, hana duwin walaalo, mawduuca kamaanu hadlaynine xagee noo
Subeer Awal nahay. Marka ku soco.
Haye, waxaan ka hadlaynaa reer Gabiley markay sheeganayaan Samaroontu soo dagaal ka dhici maayo xaggaas, iyaguna jaanis ka faa'iidaysan maayaan.
Adigu sabaraan baa tahay, taada ka hadal.
Mawduuca anagu kamaana hadlayntii.
Maxaa sabaraan dusha kaa saaray dhiladii ku dhashay was?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ah, Asalaamu calaykum.
Nimca.
Waa idin wada salaamay dadka sharafta leh, salaanta laygama qaadi maaye isku filanay inaad
Calaykum salaam, soo
Waan kaa qaaday inaadeer, hadalka anaa u lahaa, laakiin qaado adigu waa caadi.
Inaadeer waa mahadsantihiin isku Wasiirka sare ee isku filanna waan salaamay inadeertay.
Ah, waa idin salaamay isku filan iyo Maxamuud iyo Inankaa qolka laba.
Inaadeer waan idin wada salaamay. Maxay ahayd tolooy, waa si wanaagsan. Ilaa shalay waxaan maqlayay jahabad qiimo leh, jahabad ma dhihi karee, xaqudirarkii Subeer Awal ayaa qoryaha qaatay, reerkii Somaliland ku dhisnaa, reerkii sharafta lahaa. Annagu waa taageersannahay habar jeclada xalaasha ah, waa garab taagannahay. Maxay ahayd tooloy, kolley uma malaynayo Subeer Awal iyo maxay ahayd tooloy dadka xalaasha ee reer Shaqa Saxaaq ee runtiiba inay sameynayaan wax Somaliland dhibaato ku ah, wax Somaliland cadowga Somaliland unbay daafac u yihiin. Maxay ahayd tooloy, ciidamada Somaliland ee qiimaha leh ayay garab taagan yihiin. Ha socoto ciidamadu, haynoo bataan. Maxay ahayd tooloy, waxa weeye haddii marka ciidamada Somaliland la isgarab taago, dowladdiina maanta maxay ahayd tooloy dad aynu dhaliilayna gacanta u gashay, dee waynu isgarabsanaynaa. Waxa weeye wixii naga soo horjeediyo dowladda wixii qalluucinayaba dhulkaynu ka taagaynaa walaal. Marka waan taageersanaya anigu, waana ku faraxsanahay. Uma malaynayo ciidamada madaniga ee hadda baxayna inay ciidamada qaranka kasoo horjeesanayaan, wax Somaliland dhibaato iyo dhaliil kuweyna inay keenayaan, waayo wadankan iyagaaba dhisayba. Teeda labaad, maxay ahayd toolooyin, ninka kale lagu dhegan yahay maayarka isku sheegayana, shacabka reer Somaliland mid bay ku haystaan, badhna mid bay ku haystaan. Laba dembi ayuu kor ka saartay. Labada dembi oo kor ka saartay waxa weeye ciidan, maxay tulay, shacabkii oo qiyaamay, Iyo isagoo iska dhigaya inuu kaambey garanayo in adeerkii inuu soo saaro raba oo dembi kale Somaliland cagaha usii gelinayo, dagaal kale kasii oogayay. Anigu dembiga number one inta dadka caqliga leh ay ku haystaan waxaa ka mid ah ninkan ku haysto maxay ahayd toloy intuu tegey Boorame ayuu wuxuu yidhi, "Ninka aniga cadowga ii yaqaana, adiga muxuu kuu yaqaana?" Marka miyuu kaambey garaynayay? Horta hadalka wuxuu iiga jawaabay ilaa hadda ma hayo. Miyuu kaambey garaynayay mise wadankuu dembi gelinayay? Maxay tiri, muxuu kuu yaqaanaa? Dadku rabay inuu dagaalka dhex taago, ma fahanteen? Taana yaan la moogaani, meel fog ha la gaarsiiya hadalkaas.
Kacaan buu ka waday walaala, taa si fiican waa ereyga koowaad ay ka kaceen dadkii u dul qaadanaya canshuurtooda sugayay in wax ugu qabto, ereyga koowaad ay ka kaceen. Ku soco.
Exactly, hadalkaa in maxkamad lagu soo taago ayuu istaahilaa walaal macaan. Waa siyaasadda sida loo yaqaano, qof walba sibuu u yaqaano. Kole anigu sidaan u aqaanay, dad badan siday u yaqaaniin. Aad iyo aad bu ereygaas u qaldanaa. Cashuurta dadka shacabkii ku haysteen reer Somaliland, dembiga labaad ee weyn ee criminalku galayna waa
Shacabkii reer Hargeysa, shacabkii reer Hargeysa waa maalintay kala qaybsameenba ee u kala baxeen laba xaafadood.
Haa, inuu laabta intuu garaacdo noo codeeya iyo maxay tilay waxaanu wadanaa madaxweyne cusub waa macne, laakiin ninka cadowga adiga kuu yaqaana, aniga wuxuu ninka aniga cadowga ii yaqaana adiga muxuu kuu yaqaanaa buu yidhi. Qabyaalad cad, shicib kicitaan cad, dagaal cad ayuu halkaa la tegay ninkaas. Marka taana lagu cafiyin horta waaba taaba. Haddii la cafiyana dee waddanku maba jira baan leeyahay. Anigu waan idin wada salaamaya, muud baan idin gelayaa, ku socda duuliya Subeer Awal. Maxay ahayd tolay ciidanka madaniga ee sharafta leh ka baxayna garab iyo gaashaan baanu nahay, waanu taageerna, waanu ku faraxsannahay, waayo wadankooday daafacayaan. Cadowgan maanta Somaliland gacanta u gashay ayay maxay ahayd tolay meel saarayaan. Waa la isgarabsanayaa. Ciidamada SSB ee Habar Jeclo iyo ciidamada maxay ahayd tolay Subeer Awal Arabna waa u samaynaynaa, reer shaqasta xaq xalaal oo dhanna waa samaynaynaa. Ku socda ilmaada reer, waan salaamay. Wasiirka Somaliland maxay tiray isku filana aad baan u salaamay. Naadir maxaa waa ku salaamay quruxe.
Oo boqortay waa kaa qaaday.
Waan idin salaamay anna. Maxaa la yidhaha horta arrintan ereygan horta jabhadba horta maba ahanba inaynu isticmaalno, waayo ciidan madani weeye sida saxda ah. Sababtay u baxeenna waxyaabaa ku kalifay inay magaranaysaa ka warwarsan yihiin in dadkoodii wax dhibaataa loo geysto. Marka dadkooda iyo dhulkooda badbaadadooda aawadeed bay u gaadhay u baxeen, haddii wax nacasnimaa loola yimaado si ay uga hortagaan. Marka sababtay u baxeen waa taa. Reer Somalilandna hadday xaq ka hadlayaan, xaquuq ku dhaqmayaan, way arkaan miidiyada waxa ka socdo oo cidna ayna celinaynin dadkan, weliba siiba reerkan hadda kursiga qabsaday inay hanjabaad kusii dareen xumaantii hore, ma garanaysaa? Marka reer Somaliland hadday xaq iyo xaquuq ku dhaqmayaan, dadkaasi horta wax ka odhan lahaayeen. Hadday halkay wax ka odhan lahaayeen bay qaarkood iyagiibaba soo raacayaan, ayaba kaga soo horeynayaan safka. Marka sababaha kalifay horta waa kow waa taa. Subeer Awalna weligii qarandumis looguma baran, ma garanaysaa? Cadow soo raacna weligii taariikhda meeluu cadow kusoo raacay uma qorna, taana weligeed dhici mayso, ma garanaysaa? Marka annagaaba kasoo horjeedna qof Subeer Awaloo ogol inuu qof cadow soo raaca ayaana jirinba. Way jiraan ciyaal yaryar oo meelahan laga luminayo le bari kaga soo dhufo, halkaa ka dhufo, laakiin waxyaabahaasi anagoo waxyaabahaanu ka dagaalamayno waana ciyaal yaryar. Waxa waxyaabaha la isleeyahay ka dhaadhiciya. Waxaanu ku wada soconay, waxaan isku raacsannahay iyo wax taladeeda maha, iyagana af uunbay ka tahay iyo waxay yidhi oo kale qaarkood ka tahay. Marka anigu waxaan leeyahay afaarahooda, yacni dadka le ma samaysan karaan iyo waxyaabahaas shaqadooda maaha. Talana laydinkama weydiisanayo, waanana laydinkama weydiisanayo, dantoodayna ka hadlayaan iyo ma garanaysaa dhulkooda. Iyagu sababta muhiimiyadda ay u samaysteen waa taa, waayo sideen wada ognahay meeshan dadka hadda qabsaday waa la ogyahay waxay kusoo dhaqmayeen, cadowga siday ula shaqaynayeen, wixii oo dhan baa la ogyahay. Marka anigu ma aaminsanin dadkan dowlad isku sheegan cusub. Anigu dowladii ma aha, madaxweynena iima aha, mana aaminsanin. Badankayguna saasaan u aaminsanahay. Marka anagu feejignaan bay naga tahay arrintani inaan dalkayga iyo dadkayga difaacano. Intaa bay naga tahay. Waan idin salaamay, ku socda.
No, waa idin salaamaya. Aniga ma le maqlaa?
Inaadeer ku soco.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Kaa qaadnay.
Waxay fikraddeena anigu jeedsanayaa, hadday idin dhibto raalli baad ka ahanaysaan. Waxaan idin weydiiyo waxaan rabaa laba su'aalood inaan idin weydiiyo. Waxa idinka maqan ee mushkiladda ah ee haddeer idin haysto dowladdan, ila weliba kursigii ma qabsan soo maaha haddeer?
Marka ma dowladdan cusub dadka la socdaa tahay?
Ha.
Ha, okay. Marka sababtaa wey waxaad u fahmi la'dahay.
Taariikhda waxaad samaynaysay dib haddaad usoo dhegeyso.
Laakiin ma idinla joogi karaayo, ma idinla sheekaysan karaa wax ma
Ha, may anu qolka melihi walaal, waad joogi kartaa.
Ha
Laakiin haddaad 7dii sano waxaad samaysay Muuse ku samaysay ilaa hadda taageerayaasha dowladdaas waxay ku dhaqmayaan haddaad ma garanaysaa soo dhegaysatid waad fahmi lahayd baylate, laakiin kuma muuqato, waxaas way kula wada saxsan yihiin. Waan ka baxay.
Maya. Waxay sameeyeen wax khaldan iyo wax saxanba waa ku jiraan, taasi waa history, waa sheeko tagtay. Laakiin hadda nimankii weli ma iman, kursiga Musabixi baa weli ku fadhiya. Xilli la mucaarado iyo waxay khaldeen weli lama gaarin. Waxa weeye anuun ku ogeyn baan ku ogahay inaad wax khaldi doonto mucaaradadani. Second, ciidamada la samaynayo haddeer cid idinku weeraro oo haddeer ciidamo idingelisay oo la ogyahay ma jirto, cid xataa laga filay inay ciidamo idingelisay ma jirto. Yaa kula dagaalamaysaan? Yani wuu daruuriga ku jiraa muxuu yahay? Labadaas su'aalood iiga jawaaba.
Anaa su-aasha weydiinayna.
Aan kaaga jawaabo. One second walaalo. Mid intaasaan uga jawaabay oon uga baxayaa. Ta ciidamada horta qof walba ciidamadani wuu haystaa. Marka taa adiga waanana lagaama weydiinayo, talana lagaama weydiinayo, sababna uma baahnin. Taa waxay noqosaysaa annagay noqosaysaa, waa arrin Subeer Awal u taala. Horta taasi cidna waxay weydiinaysaa ma aha. Hadday tiraahdo ma samaysan kartaanna waxaa imanaysa dee kuwo kalena jiri maayaan unbaa imanaysaa. Marka taa horta taasaan kaga gudbaynaa. Marka macaaridnimana la sameeyey horta ma jirto. Waxaygu saan u dhannahay, waxaanu ku raacsannahay madaxweynaha hadalkiisii ee ah 100-ka cisho yaa la mucaaradin ayaan ku taagannahay. Laakiin waxaad isku khaldaysaan waxay tahay dadkan shacabka meeyarkoodii ee reer Hargeysa la xisaabtamaya meeyarkoodii ayaad qabiil ahaan u damqanaysaan. Marka dhibaatadu waa taa. Idinku qabyaalada iska soo saara, xeerka dowladnimada soo barta, waad fahmaysaan marka in meeyar meesha lala xisaabtamayo oo macaaridnimo kaloo la keenay meesha weli ayna jirin. Waan ka baxay.
Saad sheegtay qaali.
Okay, waa sax, waa ku fahmay. Laakiin haddeerta jabhadda waa runtaa, laba reerood oo kaleba jabhad bay leeyihiin. Idinkuna inaad samaysataan waa wax macquula, laakiin labada reerood oo kale furin bay degan yihiin oo reeray la dagaalamayaan, xad bay ka dagaalamayaan. Idinku laakiin furin haddeer idinku furan maanan ba garanayn. Ta maayarka waa lala doodi karaa, waa lala xisaabtami karaa, isagii shacabkiisay ku xidhan tahay. Oo annaga wax naga galay ma leh haddii isaga la mucaaradayo, haddii Ciro la mucaaradayo, yani dadkaan ula simannahay moogtahay. Laakiin
Walaal, su-aal ma ku weydiin karaa?
Ha, laakiin intaa yaraan kelmadaasan aan ku daro, laakiin dee mar waay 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 waay.
May intaasaad ku fahmaysaa su-aashaan ku weydiinaya walaal. Sidan waa jabhadan iyo walaalo, sidaad u maqashay doorashadii, maasha Allah, doorashadii si fiican baa u dhacday. Waad arkaysay Muuse Biixi waa wuxuu yidhi waan dee wuu kusoo dhaweeyey kursiga Cabdiraxmaan Ciro.
Aad iyo aad.
Waad ogeed inadeer, waad ogtahay Cabdikariin waxaa soo doontay shacabka la yidhahdo reer Hargeysa.
Aad iyo aad. Sax.
Markay soo doorteen maayar ahaan bay u arkeen, maayarkoodii inuu yahay bay arkeen. 100 fiidyo amba 5000 oo fiidyo buu iska soo duubay. Wuxuu yidhi haddaad iga cabanaysaan isla xisaabtan baa imanaya. Dadkii markaa ay doonayaan in la xisaabtamaan ee maayarkoodii ay 100 dacwo u direen oo maayarkoodii u iman waayey, inuu xildhibaan ka mida golaha deegaanka ee beesha Cabdiraxmaan Ciro kasoo jeedo inuu soo kaxaysto ninka la yidhaahdo oo fareen oo yidhaahdo gabaarayda waa la laynaya, dadka Hargeysa ka qaqaylinaya, dadkaasa inaadar loo samaystay jabhadda.
Cashuurtana khasabaad ku dhiibaysaa.
Kaadiina kana doonaya fahamsiiye.
Sax sax sax.
Dadkaasaa loo samaystay. Marka anugu taasaan diyaar u nahay.
Sax.
Ma khalad baa jira markaa inaadeer? Maxaa leedahay isdifaacina?
Walaa maya, waa isdifaaci kartaanoo annagaanba idin difaacayna oo in laydin dulmiyo annagaan ogolayn oo maya, waxaan ka wadaa Waxaan ka wadaa shakhsiyan, qof kastoo yani caqli fiican leh ma ogolaanayo qof in la dulmiyo ama reer in la dulmiyo.
Waxbaana difaacina anaga sana loo dulminaya.
Oo fureen keiskiisa oo fureen dembi buu galay, dowladda haddeer fadhisaa cafisay.
Cafisay.
Keiskiisi ha way cafisay.
Cafisin, Muuse wuu kusoo celceliyey inuuna cafin. Taa horta meel walbay duuban tahay, ha ku sheekeen sheekada.
Oo walaal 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 soo
Yara sug. Munay. Munay, yara sug, isku filan. Mid baan kuu sheegaya walaal Salmaan, wait.
Wasiirka arrimaha gudaha bixiyey. Ha, okay. Okay, Waay.
Walaalo, intaa yaraan ku caddeeyo. Intaa yaraan ku caddeeyo. Muuse inaadar isagoo doorashadii gelaya, amba shil ha ku noqoto, amba shul ha ku noqdo, amba hadiyad Cabdiraxmaan Ciro ha u siiyo, because Muuse hadduu soo noqon lahaa, geesinimadu Cabdiraxmaan Muuse ku bixiye kursiga Cabdiraxmaan Ciro kumuu bixiyeen. Muuse ugu talagalay hadiyadda inuu inaadeerkii qaato. Intuu istaagay Burco buu yidhi anigu waxba maan cafin, salaadiintii waxaa ka dambeysay ee waa hadalkiisa Muuse u caddaa.
Sax.
Inaadeer rag ninkii maanta la oran jiray oo fureen dee kamuu dilin beesha Habar Awal.
Oo fureen ciidankii qaranka Somaliland buu ka laayay. Dadkuna godob weyn bay u qabaan. Hargeysa dhexdeeda waa laga caban, dadku waxay u diyaar yihiin in hadduu soo istaaga inay madaxa ka tagtaan. Reer Burcaa la hadlay, waxay idhahdeen ilaa iyo hargaha ka siibno nooma noqonayso. Reer Berbera la hadlay, ilaa iyo hargaha ka siibno ninkaasi godob buu noo galo, meel aan uga baxaynaa ma jirto. Samaroonkii baanu la hadlay, dadkoodina inta kazaalik meel laga cafiyo ninkaasi ma jirto. Gabaaraydu laynayo inaadeer Masacad Muuse gabaaradu laynayo ma ciidanka qaranka? Shaydaankii weynaa wuu ka baxay. Dee inaad waa loo diyaargaroobaya. Hargeysa umaydaan talagelin inaad madaxweyne ka noqotaa, inaad rogtaane, anaguna dee lugtaa idiin qabanaynaa. Waaba intaasun. Jabhadda saasaa loo samaystay.
Maya, maya, waxba Maya, waxba rogi mayno.
Inuu dagaalka sokeeyo dhacun baa loo samaystay.
Maya walaa, waxba rogi mayno. Hargeysa in la rogaana way dhaaftay. Idinkana wax idinka maqano haddeer aan garanaya ma jirto. Reer ahaan haddeer kumuu hadlino, muu oran Subeer Hawal, Subeer Awal baa gabaaraya, laakiin qofku wuu u fasiran karaaba hadduu doono. Iminka Subeer
Hargeysa, i dhegeyso Salmano, Hargeysa Hadda dadka ka qaylqaylinayay ama ma garanaysaa wax mucaaradada ku hadlayay ee reerkeebay ahaayeen?
Walaal.
Bal taa iiga jawaab.
Haddeer miya?
Ha, wiigyadan ama Subeer Awal samayn.
Waa Subeer Awal wey. Waa Subeer Awal, ha.
Okay, haddaba intuu halkaas soo istaagay buu yidhi dadka Hargeysa ka qaylqaylinaya gabahaareyda waa laga safaynayaa buu yidhi, oo waa laga saaraya magaalada. Xitaa wuxuu ku daray kuwii xitaa isbahaysiga la socday buu ku daray, ma garatay? Iyagana la dhaafi maayo. Marka sheeko cad oo hadal cad uu Subeer Awal u jeeday weeye. Marka ha isu kaaya nasakhina.
Okay, marka ma ciidamuu idiin soo kaxaysto, ma idin soo galay?
Oo markaa miyaan sii fadhinaan sii sugnaa inta ciidan soo kaxaysanayo?
Maya, horta Horta wax ciidana miyaa laydiin soo kaxaysto, laydinku soo duulay?
So ha, dadka yagiyo bilaash dadka yagiyo Mudaharaadaya, i dhegayso, dadka yagiyo mudaharaadaya ayuu Cabdikariin Mooge ciidamo gaar uu samaystay xidhxidhay.
Yaa idinku soo duulay?
Ma garatay? Markaa sababahaasaa keenay.
Oo horeba dadku waa u mudaharaadi jiray, waa la xiri jiray, xabad baa lala dhici jiray kuwa mudaharaadaya, waad ogeyd.
Mudaharaadka dadka la xidhxidhi jiray waxay sug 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 Anaa kuu sheegaya.
Sagaal baa laga dilay, gabdhaha naasaha laga laadayey. Gabiley baa koob iyo 20 gabdhood la geystay.
Kuwaasi Hello, I dhegayso.
Waxaa miyaa laydinku sameeyey weli?
Annagana laguma samaynaylin, annagu dhaqan xumada ma naqaanee. Annagu intaanu cararno ciidan ma shiidno, ma garatay?
Sax.
Ciidanku waa nafley. Ciidan markaad dhagxaan la dhacdid, maxaad ka sugaysaa? Inuu kuu taagnaado dhagxaanta qaato? May.
Ma iska kaacinaya.
Markaad dadka xoolahooda boobtid, aad dukaamada kula soo dhex dhuumatid, waxaan samaynaynaa mudaharaad, aad xoolihii dukaamada wada boobtid, aad dukaamadii jajabisid, dadku maxay kaa suga? Maxaad ka sugaysaa ciidanku inay ku daawadaan oo halkaa kuu taagnaadaan? Marka dadka sababaha loo ha khalaas.
Ma iyaga dadkay qabqabanayaan.
Marka sababaha waxa sababay dadkaasi waxa ay sameeyeen ayaa sababtay.
Okay, kuwaniba waxay yidhahdeen cashuur ma bixinayna yidhahdeen, taasina waa dembi weyn oo lagu xiri karo.
Soo garan? Dee canshuur Okay, i dhegayso haddaba si fiican. Anigu 100 clip baan kuusoo diri karaa oo ina moogole canshuur ha bixinina shalay, isagoona meeyar ahayn, markuu Solteeka meeyarka ahaa. Waxaan kuusoo diri karaa.
Maxaa loo xiri waaye?
Dee waa ka waxaan kugu leeyahay, dee annagu dulqaad baan leenahay, laakiin Idhegayso, idhegayso, idhegayso.
Maya, maxaa loo xiri maya, maxaa loo xiri waaye? Ilaan ilaan wariye yar baa la xiraya oo miskiina.
Waan dhammaystirayaa.
Ha walaal, dhamaystir.
Waan dhammaystirayaa. Eeg walaalo, muwaadinku xaq buu leeyahay. Canshuurtiisa hadduu bixinayo oo wax loogu qabanayn, xaq buu u leeyahay canshuurtiisa inuu kugula xisaabtamo, ku yidhaahdo bixin maayo. Soomaad garan? Markaa ka soo qaad hadday markaa wax tabanayeen. Daanta kale majority may bixin jirin canshuur. Dad baa intay soo istaageen kule, idhegayso, idhegayso, dad baa intay soo istaageen oo video recording baa lagu hayaa oo kule 10 sano anigu canshuur ma bixin. Ma garanaysaa? Hal nin oo Subeer Awala ilaa maanta ma soo heli kartid oo 10 sano canshuur bixin. Soomaad garan? Iska daa canshuur bixine, weliba on top of that bay dowladda lacagtooda gelin jireen oo ku saayidi jireen oo ku caawin jireen. Ma garanaysaa? Marka dadkii inta xaafadna laga qaaday $250,000 ay ina Mooga gacanta ka saareen, xaafadna $50,000 laga qaaday cash ah oo check ah laga qaaday ina Mooga accountkiisa loogu shubay, xaafadii kale tiradeedii way ga maqantay intay cashka qaadeen oo ahayd in jid loogu dhiso. 2 sano oo dhowdhowbaa muddadii kasoo wareegtay, shilin ugumuu dhisin. Soma garan? On top of that, canshuurtoodiina wuu ka qaadanayay waqtigaas oo dhan. Waxay hadda ku leeyihiin kaalayona la xisaabtan. Ma la xisaabtamay. Muxuu yidhi? Cayayaanka madaxtooyada intuu tegay Baligubadle ayuu yidhi cayayaanka madaxtooyada ay haystaa. Cayayaanka madaxtooyada yuu haystaa? Because waxaad moodaysaan canshuurtan in hadalkeeda hadda la bilaabay. Beryahanba way soo socotay, ma garanaysaa? Sanad ka horna markay dadku arkeen in wax qabanaynin, markiiba ay ka qayliyeen, wuxuu bilaabay inuu markiiba cagaf cagaf soo qaado, meesha soo dhigo.
Marka waxaa jirta khaladaad badan oo tolkayga Subeer Awal ay u dulqaateen, siiba Sacad Muuse, oo dib loogu dulqaadanaynin, kuwaasoo ka mid ah inay daantan ay 70% ama 60% ugu yaraan ilaa ay lacagta iska soo aruuriso jid loo dhisayn, dhankaa kalena 30% maalinta iska soo aruuriyaan loo dhisayo oo intaa kale dowladda ku kabayso. Yacni waxyaaba khaladaad badan baa jira oo hore dulqaad ahaanaan ugu dulqaadano oo hadda dib u dhici doonin. Dadkana xaq bay u leeyihiin inay canshuurtooda kula xisaabtantaan, isagaana diiday ina Mooge. Sababta waxaana u socdaan waa taa. Hadduu soo fadhiisanayo rabshadba may jiri lahayd, ma fahamtay? Rabshadna may samaynina, boodharintay samaysteen bay halkaa istaageen oo hadleen walaalo. Cidna dhaawac may geysan, cidna dhagax lamay dhicin, cidna meherad kamay boobin, cidna wax kumay dhufan. Soomaad garan? Marka waa khalad sababta loo xidhaa. May fahmaysaa?
Aad iyo aad. Waxa okay, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Maynaan arag mudaharaad lagu mudaharaadayo ina Mooge doorashadii guuleysigii kadib baynu aragnay, ka hor maynaan arag. Yani qof walba waa ogyahay oo dee telefoon buu haystaa.
Okay, i dhegayso.
Okay, laba su'aalood, laba su'aalood laba su'aalood isugu kaa
Haddaba anaa wax kuu sheegay Salmaan. No, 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 taasi way khaldan tahay, waan kaaga baxaya, i dhegayso. Orodoo qolalka Subeer Awal ama akawnada Subeer Awal orod gal, kuwa inta badan soo jiray waad arkaysaa iyagoo arrimahan canshuuraha hore uga hadlay. Waxaad arkaysaa iyagoo klibyada soo duubo ka hadlay, laakiin dadka kale dulqaadkooda badnaa, xamaasadu ilaa xadkaa may qaadan, way dul qaadanayeen. Laakiin waxay u dulqaadka saayidkana waxa loo sameynayay, sidaad og tahayba, Muuse dowladda waxaa la rabay in lagu duldumiyo. Somaad garan? Oo waxaad arkaysay in lalahaa halkaa kaga soo dhufo, halkan baan kaga dhufanaya. Markaas sababahana sababay in ilaa xadkaa loo dul qaadan maalintii haddii la odhan lahaa ay maanta siday u haystaan u haysan lahaayeen, 2 sano ka hor u haysan lahaayeen, uu Muusena arkayo inuu khaldan yahay, meesha ka dejin lahaa, waxaa la odhan lahaa Subeer Awal xoogooda isticmaalayaan ay ku muquuninayaan. Waad ogeed goljan dhulka waa tii loo diiday, taa quri weligii madaxweynuhu soo faragashtay. Soo ma garan? Markaa sababaha loo daynayay ee dulqaadka iyagoo og in khalad lagu wado ay u dulqaadanayeen waxay ahayd Muuse yaa lagu dumin dowladdan, because dowladda hoosena hadday halkaa ka bilaabi lahayd, marka dantoodii bay Muuse aawadii u daayeen. Maxamed oo kamarada kugu furan in adeer Maxamed, kamarada iska xidh. Ha, marka dulqaadkay, okay. Marka dulqaadkay dul qaadanayeen walaala, taasaa sababtay. Haddii Muuse dowladda lagu duminaynin, waxooda way la xisaabtami lahayn, laakiin waxay ogaayeen Muuse dowladda lagu duminayaa.
Marka Muuse sugayeen Muuse sugayeen intuu ka degayo.
Muuse, ha, marka hoos ahaan bay ula xisaabtamayeen, soo maad garan? Marka hadda laakiin ninkan waa nin badheeray oo markaana ogaa in Muuse la sugayo oo Muuse aanan doonayn dowladda inaan ku jebino, waxaas waxaan oo dhan u samaynaya indha adayg, ma garatay? Haddana wuxuu isleeyahay adeerkaabaa qabsadaye, maxaa la yidhaha, wax lagaa qaadi karaa ma jirto. Marka annaguna waxaan tusaynaa adeerkii oo meesha jooga inaanun canshuurna bixinayno, aanan la xisaabtamayno. Soo ma garan? Waan ka baxay.
Salmaan, anaan kugu daraya yara sug.
Waay.
Walaa in yar su-aal baan ku yara daraya, Salmaan. Salmaan, waa in adeer saad u og tahay, anu waxaan ahay gabadh, for example, Habara wala. Hargeysa sidaad u og tahay waa daamo dadka isay u kala degaan. Anigu ma ku yeelan karaa dhul daanta uu maanta Solteeka iska degan yahay, danta guud ma iga soo bixi karaa? May de qof.
Why not? Waa la siin jiray weligeed. Soltekaa bixin jiray, maayaradii ka horreeyaa bixin jiray, saaxiibadii baa la siiyey, anaa garanaya wallah.
Anigu waxaan ognahay dhulalkayagii oo dhan, i dhegeysan adeer, anaga dhulkayagii danta guud, because anaga dhulkayagu ka qaalisanaya dhulka Maayar Mooge meeshay degaan. Waxaanu ogaanay dhulkayagii guud ina la siiyey Siciid Cudhay. Xagu nooga soo gala weliba xaafadaha Xuseen Abubakar Muuse Biixiye eriyadiisa.
Sax.
Inaadeer, there is a something wrong. Marka Cabdiraxmaan marka la soo fadhiisanay
Weliba waxaad ku dartaa, Katrina, xabadi kamay soo hadhin dhulkii. Waan ka baxay.
Dhulkayagii anaga Ciidigalaa yeeshay. We wondering, Ciidigala daan buu leeyahay, daanteeda goortuu u dhashay ma naqaano. Inaadeer, Maayirmoogow soo fadhiiso aan kula xisaabtamno. Walaal, ma rabo. Kolba islaam buu noo soo diraya, kolba oday caayo noo soo diraya, kol habar qaylinayso noo soo diraya. Canshuurtii iminka waa la joojiyey, wadan dowladdii hoose dhac baa u yimid. Isagu berigii Solteeka wuxuu yihi ka dooda oo ka mudaaharaada.